Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaaray, kusoo dhowaada Xogside Media iyo barnaamijka Xogside Got Talent oo habeenkii labaad ka qabsoomeya hoolka Yofinko. Barnaamijkan waa barnaamij tartana, isla mar ahaanta loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada reer Berbera. Barnaamijkan wuxuu fursad u siinayaa dhallinyaradu inay kusoo bandhigaan hibadooda, kuwa jecel inay soo bandhigaan. Barnaamijkan waxaa caawa ku tartami doona 15 tartame, iyadoo xalay ay tartameen 12 tartame. Barnaamijkani wuxuu socon doonaa 3 habeen, iyadoo habeen uu hore u dhacay, habeenna uu yahay caawa, isla habeen kalena uu inoo harsan yahay. Ma aha barnaamijkani barnaamijkii ugu dambeeyey ee uu Xoogsida Media idin qabto, balse wuxuu noqonayaa barnaamijkii ugu horeeyey ee noocan oo kale ah ee uu Xoogsida Media idin qabto. Waxaa la qaban doonaa oo kale barnaamijyo dhiirigelin u ah dhalinyarada reer Berbera, kaas oo noqon doona barnaamijka tartanka degmooyinka ay ka kooban tahay Berberi. Barnaamijka waynu iska gudageli doonaa. Koley barnaamijku xalay buu ka cuslaa oo habeenkii u horreysay ee barnaamijka la qabanayay ahayd, laakiin caawa wuu iska kooban yahay, walow ay tartamayaashu intii xalay ka badan yihiin oo 14 qof ay caawa tartamayso, xalayna 12 qof tartameen. Ee barnaamijku 3 habeen ayuu ku qoondaysnaa. Xalay waynu soo dhaafnay, caawana waynu joognaa. Insha Allah habeenka dambena wuxuu noqon doonaa habeenka fiinalka iyo dabcan abaalmarinta tartamayaasha. Markaas waynu bilaabanaynaa barnaamijku, saas buu inoogu fur. Waxaan u yeedhayaa tartamaha xiga, Siciid Carab Xuseen. Soo dhawow baan ku leeyahay, Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha bahda Xoogsida Media, garsoorayaasha halkan fadhiya. Waanaan tartamaya, waxaan ku tartamayaa hees.
Siciidow.
Haa.
Waxay la tahay caawa waad soo xadxayday.
Waa run.
Waad soo qaadqaaday.
Waa run.
Macal waad wadataa dee, kalsooni baad naftaada aad ka qaaday.
Aad iyo aad.
Waayahay, heesta aad qaadaysaa waa tuma?
Waxa weeye waxaa qaada Guuleedsinba.
Magaceed?
Gufaacada roob gariiray habeen kortay goboodiisi gaadha dhulku oho ogaydana milga raaxa lahay ehe weyn gaduulula gamuunka jacaylku igilgila go'doomay dartaa waan gaardiyayaa ka goostegaya waan gees marayaa aha giblaya talada ku gowdahayaa aha gaadh baan isidhaa isidhaa dubaanu gurtaa wowa waan soo galano wowa waan guura socdaa wowa waan gaabinayaa anaa gurmalayde iskabaya giraan xidhan baan ku guudordayaa ku guudordayaa hablahankaygay ugaarisanto dhaqanka gobanimay la gaar tahayo giblay iyo tana dhaqanka gobanimay la gaar tahayo gartiigogo iyo wagada curdino ninkaanka garaabin muu garanine gariyo guri wacan guulow nagube goortan arkay buu qalbigu godlado hesiya gabay baan ugola fuulo gibleeyo tala. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Haddaan u yeedho tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad wuxuu noqonayaa Cabdinaasir Saalax Axmed. Soo dhawow baan ku leeyahay, Cabdinaasir.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Saalax Maxamed, sidii hore laynagu sheegay, kuna tartamaya hees. Marka hore waxaan mahadnaqayaa guddida aadka u sharafta badan leh. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa Kasoo qaybgalayaasha. Marka saddexaadna walaashay Fatxo Kooka miya mise Fatxo Faanto, haa, Faantaan u mahadnaqaya ilaa xalay toolo barnaamijka inoo daadihinaysay. Ugu dambayntana waxaan u mahadnaqayaa bahda Xoogsade Media Production oo inoo suuro geliyey inuu barnaamijkan inoo qabsoomo.
Cabdinaasir, maxaad habeenkan caaba aad ku soo tala gashay madasha?
Waxaan ku soo talagalay hees qaraamiya oo uu qaaday Bashiir Cali Xuseen.
Waad isku kalsoontahay inaad tartanka aad ka qayb qaadatid?
Aad iyo aad, intii karaamkayga ah.
Waayahay, sida.
Muddo badan ayaan waday maweelada naftaado ku miraay hadalko inaan ku mabsuudiyo meermeerinaaye anoo lalalalan ha moodayay xaajadu meel wacan inay marayso, meher quri inoo hadhay ayaad muranka taagto, maca salaama igu tidhi, kamanaan mutaysan axdi aanu meel dayan waxa dhaanta mayaade filamayn maryanayey, marna kama filanayn inaad maya i leedahay, walow maanta aad igu tidhi isma naqaan. Haddaad moode caashaqu maalin qura inuu yahay, micnihiisa maad garan, maa weeliyo ciyaar baad moodaysaa adigu ye. Filamayn maryanayey, marna kama filanayn inaad maya i leedahay, walow maanta aad igu tiri isma naqaan. Aad baan idin salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir oo yidhi maan filanayn inaad mayay leedahay. Dabcan fanaaniin badan baa caawa halkan ku sugan oo indhahaygu qabanayaan. Sidoo kale xalay fanaaniinan kale dhacayn ayaa dabcan barnaamijka ka soo qayb galay. De reer Berbera waa dad talent leh, laakiin waxaan filayaa inaanay ku dhici jirinba. Waxaan rajaynayaa dad talent iyo hal abuur leh inay nooga soo baxaan gobolka oynu ku faani doono, maadaama aanan garanayn maanta qof reer Berberaho oo dabcan Berbera ka soo baxay oo ku soo baxay ama talent ama ku soo dhiriday inuu fanaan yahay, balse gobollada kale markay tagaanu ay yidhaahdaan halkaasaanu ka soo baxnay. Laakiin isla caawa waxaan rajaynayaa ama barnaamijkan inay barnaamijkan fanaaniin badan inoogu biiri doonto ama sidoo kale abwaanin kale.